Roger, shaqo wacan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kumaandooska Gorgor ee Isbitaalka, ayaa saakay aroornimadii howlgallo culus ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan islamarkaana lagu bartilmaameysanayay xubno ka tirsan argagixisada nafilcaariga Al-Shabaab, kuwa oo isku dayay in si dhuumaaleysi ay jidgooyo ugu dhigtaan shacabka, sidoo kalena ay baad ugu qaataan dadka masaafurka ee isticmaala waddooyinkan. Howlgalladan ayaa maanta si gaar ah uga dhacay tuulooyinka Kaxandho, Garashiime, Ceelmacow iyo deegaano kale. Taliyaha ururka koowaad ee isbitaalka Gorgor, Taliye Maxamed Maxamuud Agey Taliye Geesey, oo qayb ka ahaa saraakiisha horkacaya howlgalka, ayaa tilmaamay in ciidanku ay la wareegeen guud ahaan goobihii howlgallada ay ka sameeyeen saakay aroornimadii. Geesta kale waxa uu tilmaamay in intii ciidanku guurjireen howlgalladooda ay gebi ahaanba iskaga carareen goobaha howlgallada laga sameynayay maleeshiyadii masaafurka jidka u geli jirtay si ay ugu dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Haatanna deegaanada ay yihiin kuwa ammaan ah, si buuxdan ay gacanta ugu hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya howlgallo culus oo khawaarijta jab lagu gaarsiiyey. Geesiyada isgarabsanayo ayaa guulo ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta idaacadda ciidamada qalabka sida, gobolka Shabeellaha Hoose.